Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux naftii haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, ee magaaladan dadkii wax u taraayey ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob maqaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agoommo ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg degaa siiyo.